Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda wada Radio Halgan oo idinla subaxnayso subaxnayso. Waxaan ku soo qaadan doonaa hadimadii iyo dibindaabyadii iyo dhibaatadii iyo dhimashadii ragga qaaliga ahaa aanu ka samrilaanay. Waxaa gacantooda ka dambeeyey Xirsi iyo Ciro iyo intii la mabda ahayd ayaa sirta qaranka sheegtay, ayaa ciidanka mooraal jabisay. Ciidanka labada sano dagaalka ku jiray ee maalinta keliya ay iyagu basaaseen ka soo jabo ka soo baxay ayay waxay yidhahaan maalin dhaweyd ku yaroo dhukunani wuxuu lahaa 4-tii cishaanu dagaalanay, ciidanku wuu guulaysta, waxbuu jabiyey. Inta kale soo adigu basaas maad hayn, inta kale soo adigu maad dilayn kolba halka la joogo. Tan annagunba ka aamusno, muwaadin uma aamusnee. Iminkana mucaarad adagu ah, ma Khadar baa Somaliland ciidan uu leeyahay soo jebin lahaa haddii aanu cid kale u shaqaynayn? Mise caqliga ciyaalkaad rulmoodasaanoo adigoo intaa leeg oonan aanu aaminsanaynba waxaanad ku jirtaa inuu yahay waxaad og tahay oon waxbaba kuu haysan ayaa waxaad odhan doontaa waa maalintii ugu horraysan Somaliland xusno. Adiga de waa runtaa iyo Ciro midkiina ma joogi jirin iyo dad badan oon ogahay. Maantana dhinaca kale naafa ka tahayoo calankii New Hargeysa $60-ka lanooga soo kici waaye, xalay bilaash baa lagu lulayay. Maxaanu ka doonnaa guddi la naqaysta? Maxaanu ka doonnaa guddida dabaaldegga? Maxaanu ka doonnaa meelaan qof noogu jirin? Maxaan ka doonnaa? Cadowgii iyo sirdoonkii Soomaaliya ayaa ka buuxa. Ragga madaxdan waxaan leeyahay tegina meeshan, waa laysdhex fadhiyaa. Meeshan qof lama xidhayo. Qofka la xidhayaa qofka muwaadinka ah, ma aha qofka Xamar ka yimid. Wallaahi shaqaalihii iyo askarta inaysaa ka buuxda Hargeysa. Ciri wuu ogi, Xirsi wuu ogi ragga jooga. Farsamaa kaga nool lahaa imiga magaalada. Ha isku cunina hoteelka inta lagugu yeedho casho. Xaaladuhu sidii hore way ka tegeen. Casuumad oo dhan ha tegin, afurwadareed ha tegin, maxayd qada sharafeed ha tegin. Waa la dhex socdaa wallaahi. Xasan Sheekh haddii aanay raalli ka wada ahayn Ciro iyo Xirsi, maxay uga guban waayeen? Waxay u dhaarteen maanu dalka ahayn. Ma kitaabkii Cabdirasaaq bay ku dhaarteen noofalkii soo kanin weyna? Markuu hadlaya Ciro qoraalkiisa quruxda wada yaabta, laakiin habeenka cadadii dunto raandhiis ma laha. Astaamahaasna astaamo diintu wanaag ku sheegtay ma aha. Waxaan leeyahay waan arkay guddida qabanqaabada gobolka Gabiley, waa intii xisbiga Wadani. Waan aqaanaa guddida qabanqaabada Hargeysa, waa intii xisbiga Wadani. Waan aqaan inta Berbera, waan aqaan inta Burco, magaalo kasta waan aqaan. Dee maalin la wada leeyahay inu ka dhigi kari weyne maalin aynu wada leenahaye, ma maalin la kala leeyahay lagaa nabadgelayaa? Ciro wadajirka iyo isku tanaasulka ummadda Somaliland baan jecelahay baa tiri habeen hore. Haddana adigii baa wada kala qoqobka, beelu samaynta suldaanka, soo afuufka naca, muxuu ahaa naca xaggaaga ayuu haddana ka yimaadaa. Soo daqiiqaan ku qabsan karaa anugu Laascaanood? Maxaa iga xiga? Guumays waan hor joogaa. Soo ari caddeeya Laascaanood maaha, waa 30 kilomitir. Haddii aan shacabka xeelad ugu jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddii aydaan si ahayn, si Ilaahay idiin gartay ahayn, maxaa cadowga 24-ka saacadood inoo hanjabaya ee Jabuuti leh, Ee Etoobiya leh, ee Eritrea leh, ee Soomaaliya leh, maxaad ugu jawaabi laadiin? Ma jawaabi kartaan. Siraha laydinka hayaa weyn. Mushkilad baa idinku dhacday. Qofku haddii aanu qalbiga xor ka ahayn, waa qof bahdilan. Tii waxay sababtay Cabdiraxmaan Ciro inay meel go'doona dhigto oo Etoobiya weydo oo Imaaraadka Carabtu laayahay. Maanta qandaraaskii Imaaraadka Carabta Puntland baa qaadatay, oo Jabuuti ku weydo. Horta waaban hilmaamee, ila nin weyn baan ahay. Waa kii nagu yidhi Etoobiya Jabuuti waan tegaya maalintuu labada gole ka hadlaye. Ma afkuunbay ka ahayd isagoo la soo diiday talo? Waxaan leeyahay madaxweyne, guddiyo olole oo aan guddiyo olole iyo muxuu ahaa diyaargarowga xuska ayaanaan diyaar u ahayn. Guddi lanagu daro oo laga dhex muuqdaanaan diyaar u ahayn. Aniga Teero Hargeysa ku wada xusi mayno 18-ka Mey. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Firdhiye, Xirsi iyo waxa sii dirta Ciro, waayo way gubi lahayd. Qaranku hadduu waayo teshan, ma qaran buu noqonayaa? Arrintaa Xirsi iyo waxa ka dambeeya Ciro Soolla inay sidaa ku gooyaan bay doonayaan. Intii ay la wareegeen ayay haddana sii kala jarayaan. Wabillahi tawfiiq. Hada Cabdi Ila Reer halka Hargeysa.